TikTokgaaga maxaa ku qoran?
Model boy.
Model boy maho? 88.
Maya, sideed bis.
Okay. TikTokgiisa waxaa ugu qoran model boy 8. TikTokgiisa 200 iyo ka badan oo maraa. Marka waxaan iga rabnaa si qalbiyan ah, siduu asaga qalbigiisa u wanaagsan yahay, inaa asagana follow aa soo dhahdaan TikTokgiisa.
Habeenkii maadaama aa ii ooseyn raaligelin intaan iyo in ka badan aa u qalantaa.
Soo dhawaada asxaabteeda dunida meel walba aad joogtiin, aad iyo aad aan ii salaama. Meeshan waxaa iiga muuqdo toddoba gabdhood oo maaragtay dadka aadka iigu weyn. Haddii aan wax duubaayo aan jeclahay inay wax ila duubaan, kuwo kalena way fadhiyaan, laakiin muuqaalkan waa muuqaal iyagu ku saabsan. Muuqaalkan wuxuu yahay muuqaal hore aan usoo duubno. Waxaa jira cunug yar Maxamed oo maaragtay hooyadiis inay moobeel siisay, hooyadiisa dib ugu celiyo oo dhahay: "Hooyo, ani waa yarahay, moobeelkayga hayso, adoo ku anfacaa." Toddobadan qofood waxay ka mid yihiin toddobada qofood oo muuqaalkaas la duubeen. Yarka asaa wuxuu dhahay: "Aniga shakhsiyaddeeda, habaryarayaasheeda waxaan rabaa in hadiye aan siiyo." Hadiyada waxay tahay aniga ma sheegi kari, adiga ma sheegi kartid, qof sheegi karta male, laakiin asagaa si qalbiyanoo nila jeclaaday. Waa nin dhallinyaro ah, waa nin aad u yar oo ma aragta, laakiin maskaxdiisa aad ay u shaqaynayso. Wuxuu nii gartay inuu idinkani hadiyanii siiyo. Muuqaalkan qurux badan waxaan ku duuboonaa Istanbul hool, hoolalkeeda hool ka mid ah. Waxa waa ayaantan waa Istanbuulaysannahay annaga, Istanbuulay maqaayadda ka shidan tahay. Soo dhawow.
Waa dhowha.
Maxamed wuxuu go'aan ku gaaray inuu dhaho habaryarayaasheeda anaa hadiye siisanayo.
Maasha Allah, waa ka filayna.
Haye.
Ilaahay Allaha barbaariyaa leeyahay.
Adigana?
Wiil Fariida Maxamed Yare soo barbaar baa leeyahay aadan.
Adigana?
Soo barbaar baan leeyahay habar.
Adigana?
Ilaahay maxaa cimri dheer iyo cibaado ha siiyo.
Haye.
Caafimaad ka nool ayaa leeyahay.
Guuleyso habrar mar kasta, insha Allah.
Maxamed hadiyo ugu talagalay. Hadiyada aniga ma sheegi kari, sida horena igu sheegay. Aan aragno qof walba wuxuu ugu talagalay. Markuu inta soo saaro, qof walba maruu u tagaa, hadiyadiisuu farta ka saaraa, qof walbana dareenkiisuu la wadaagaa iyo markuu siiyo hadiyada qof walba sidoo noqday. Haddana waxaan sugnaaba in Maxamed iyo tiimka hadiyada la wadeen in ay soo galaan, iyaga ayaan sugaynaa. Laakiin aan aragno. Maxamed waa nin dhallinyaro ah oo aad niyaddiisa ay u wanaagsan tahay, oo waxaan u rajaynayaa mustaqbal wanaagsanaa u rajaynaa hadduu Ilaah raalli ka dhigo. Haye, soo gala. Maxamed iyo ma aragtay habaryarayaashiis wuxuu ugu talagalay. Okay, sacabka siiya. Maxamed, soo dhawow. Ugu dambeyntii Maxamed habaryarayaashiisa hadiyaduu u keenay, waxa ku jiro asiga keliya og. Maxamed, maxaa kuugu dheliyey in habaryarayaashaada hadiye aa u keentid?
Waxaa igu dhaliyey
Haye.
Habeenkii waa oymo.
Si fiican.
Niyaddaa waxaa iska dhahay raaligelin u geey.
Macnaha ooyinta ay kula ooyeen, ooyinta ay kula ooyeen darteeda aa waxaad ugu dhigaysaa raaligelin. Maxamed, waxa waaye
Intaan in kasii badan u qalmaan bay.
Maxamed, habeenkaas iyaga way ooyeen hadiyaa u keenta, laakiin caaba anaa ooyin wax kasta isku daraayo.
Habeenkaa waxaa oy weyn.
Habeenka daa oola waa heli mo dhib male, adoo isiisa ilmid tahay. Maxamed, habaryarayaashaada qofkaa rabtid geed labada dhinac dhinaca rabtidaa ka soo bilaabi kartaa hadiyooyinkaaga, adaa gacantaada ku dhiibanaysid, anima dhiibaaye, waayo adaa ugu tala gashay. Okay, soo qabso. Meesha aad ka bilaabaysid. Haye. Waxaa ugu jiro fiyooro maho?
Horta waxaa sheegi rabaa.
Haye.
Habeenkii maadaama aa ii ooseyn raaligelin intaan iyo in ka badan aa u qalantaa.
Okay, haye, qofka ugu horeeya waa siisay.
Waa ka ceshaa.
Thank you macaan.
Iyo guddoon, intaan in ka badan u qalantaa, noolab intay noo jirtaa.
Maxamed, geeska ma tagi karaan? Wax ma soo haraa?
Yah?
Wax ma soo haraay?
Wax dhan ma soo haraa. Iyo guddoon. Habeenka waa ismo.
Wallahi dareenkaas dareen qiiro leh waa lagama sheekeyn karo. Fariid baa tahay, Allah ku dhaafo, hooyo macaan, soo barbaar. Dalkiisa dadkiisa anfaca Allah ka dhigo.
Yah?
Allah kaa dhig dalkiisa dadkiisa anfaca, barbaar. Madaxweynaha mustaqbalka insha Allah.
Yah.
Madaxweynaha.
Idoore ku kuwaalayo soo
Waa kuu codeyna wallahi, aniga codkayga waa haystaa.
Malgaarin be.
Yes, yani ku siiyo amigiina ah iyo ka badan.
Waa dhamaatay.
Iyo guddoon habar. Habeenka hadda daawuni walaa waa ka ceshanaa.
Habo, in lagu ooyo waad u qalantaa. Waxaan ku leeyahay soo barbaar. Haba nuurka ragiyo nudahayga beerko, haba bilicda dunidiyo, haba kaabahaygo.
Waay kana anaa kula socdo.
Yaa qaata isdhaabi. Ii dhig. Ii guddoon, intaan in ka badan ayaa iga qalanta.
Cimri dheer iyo cibaada Allah ku siiyo.
Waa xeer, waa waxaan hadda in ka badan ayaa u kala tiinaa ka dhan.
May adina kuu soo wadaa.
Intee dabta inta ii guddoon habar. Habeenkii waa ismo.
Muuqaalkan waa muuqaal Maxamed habaryaashiisa uu ku raaligelinayo. Qof walboo daawanayo waa ilmo waa dhashay. Haye.
Waxaa shisheeye rabaa.
Haye.
Habeenkii maadaama ay uusan waxaa idinka raaligelinayaa intaa idinka oosiiyey, intaan in ka badan u qabatiin hadda soobi midi kale hal mid kale kusii darsaa.
Haye.
Waayo fasaxa maaho.
Ha.
Waxaa arkay dad abtiyaal badan oo TikTok soo dhiganaya oo commentiyaal qurux badan, 3000 iyo ka badan weliba, oo intooda waa akhriyay commentiyaal qurux badan, duco iyo wax kasto. Waxaan kasii jeclaan lahay, laakiin kama xumi, laakiin waxaan kasii jeclaan lahay in TikTok lagu soo qoro. Laakiin lama yaqaan maaho Model Boy ay qoro. Waxaa ka codsanaya inaa ay igu soo qortaan commentiyaashaas qurux badan oo inta au soo daadataan.
Intaasi in ka badanaa u qalantaa. TikTokgaaga maxaa ku qoran?
Model Boy.
Model Boy maho? 88.
Maya, sideed bis.
Okay. TikTokgiisa waxaa ugu qoran Model Boy 8. TikTokgiisa 200 iyo ka badan oo maraa. Marka waxaan iga rabnaa si qalbiyan ah, siduu asaga qalbigiisa u wanaagsan yahay, inaa asagana follow aa soo dhahdaan TikTokgiisa, oo marka muuqaalkan aan soo dhigo isbeddel TikTokgiisa in uu ku arko, hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Waan ogahay TikTokga in muuqaaladan iyo muuqaalo ka badan aad soo jarjaraysiin, laakiin team Captain Bara waxaan iga rabaa TikTokgiisa in aad follow soo dhahdaan, aad commentiyada quruxda badneed oo TikTokyaasha kale aa ugu soo qorayseen kiisi inaad ugu soo qortaan, hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Insha Allah muuqaalka marka lasoo dhigana TikTokgaaga waxaan rajeynayaa Ilaahay idinkiisa 300 in uu gaaro. 300 ka yar aniga kuma qanacaaye, wuuna gaaraa hadduu Ilaahay raalli ka dhigo. Maxamed, hees wadani aa noo qaadaysid ma jiraa?
Hees wadani?
Haa.
Hafle waa.
Noo qaad haafka. Haye.
Dad walaalo isdilaayo, dhiid ka daatay aan dareemin, culadadaayo isku dhuumo kaa didayso, waa dadkaage dunida eedko soo dadaashay, maad ku dayatoon nabada doonto ugu dagaal waa dabargo'aage, shacabka daalay madu danaysaan, isdaaya waa diideen, madintaadanu moode, dabka dhiga dib u heshiiyo.
Dib u dhiso dalkaaga hooyo, isdaaya qaranka dulle, dibadu yeelo calanka nuurta dushaasageeda, diba ciyaare, diba ciyaare.
Aad iyo aadaa u mahadsan tahay Maxamed, habaryarayaashaadana sidaan filaayo.
Waxaa intuu siiya.
Waxaad ogaataa qof walba cunugiisa siduu u barbaariyo inuu dadka kale ula dhaqmaayo. Adiga i daawanaayo, waxaa macquuleh in cunugaaga maalin walba aa ku qaylisid. Qayladu waa loo baahan yahay, laakiin sometime canaanta badan ilmaha waa kaaga didayaan. Wax sheega u badi. Maxamed waa cunug yar hooyadiisa ku dadaashay, waqti badan gelisay. Waa dareemi kartiin siduu u dhaqmaayo ama qaabka u dhaqmaayo. Maxamed, waxaan ku leeyahay cimri dheer Allah ku siiyo, guuleyso. Marka ya Maxamed fiyooryaala la siiyey, fiyooryaala la siiyey.
Adikan wada qaatay.
Iig baa ku celinaya.
Adikan be.
Iig baa ku celinaya haddanana. Haye, kala sii waxooda.
Anigu waxaan doonayaa inuu hooyo guddoonsiiso.
Hooya.
Ha, hooya siinay hadhow.
Qalbigeeda baysatbe.
May, aniga ii guddoonsiiy, aniga hooyo ii guddoonsiiy.
Adiga.
Insha Allah uhay hadhow siinaya. Asxaabta aadaan ii salaameynaa. Muuqaalkan iyo muuqaalo badan way soo socdaan hadduu Ilaa raalli ka dhigo. Annagoo isku duwan waxaan leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Be together forever.